Horta dee dadkeennii waxay ku xumaadeen wax walba siyaasad bay ka dhigeen, including journalists. Wax walba waa siyaasad. Yaa ordaya, yaa xalay sidaa yidhi, yaa waranka soo tuuray xalay. Waddanka noloshiisa waxaasoo dhan way ka weyn tahay. Maanta cid hadal haysa, journalistkana waan idiin sheegaya, maanta television hadal haya nabaad guurka waddankaa ka dhacaya ee ay ka dambeeyaan cudurro aan hore loo arag, duufaanno aan hore loo arag, engeg aan hore loo arag, abaaro aan hore loo arag baa inagu soo socda. Kolka hadday sheekadeennu goor walba ku meeraysato uun kuma xalay qufacay oo yaa xalay sidaa yidhi, dhibaatooyinkayna haystaa maxay yihiin? Waa waxaan ka hadlayna, sidee looga bixi karaa? Markaasay su-aashii oo imanaysaa wanaagsaneeda degta ee ahayd maxaynu hoggaanka caynkeeyaynu u baahannahay inaynu ka baxno dhibaatooyinka caynkaas ee dhaqaale, ee ah dhaqan, ee ah siyaasad, ee ah maxaan ku dhahay dabeecaddii adduunyadoo isbedelaysa iyo teennooda isbedelaysa, waxaasoo dhan. Taadiisa haddaan usoo noqdo, su-aashu way habboon tahay still aad i weydiisay, laakiin hordhac bay leedahay wax ka horreeya. Aniga waxay la tahay dee inta waran laysku tuurtuurayo, hebel baa xalay yidhi, mucaaridkii baa sidaa yidhi, madaxweyne hadalkiisii baa sidaa yidhi, waxaa lagu sidaa loo murgayo, waxbay inoo hagaagi maayaan. Horow socodkii iyo wadajirkii iyo sahankii waddan dhis ee Somalilandna wuu baaba'aya. Anigu waxaan hore u sheegay, maantana aan ku celinaya, institutions baynu leenahay, wax la yidhaho national institutions ayaynu leenahay. Waa halka talada waddan iyo ummada ay ka go'do. Ya institutionskii waaweynaaye Somaliland ee talada ku go'aysana way hadleen arrintan ku saabsan doorashooyinka iyo waxay noqonayaan iyo ururada. Maxay yihiin institutions? Mid waa baarlimankii oo kii hore ee tegey iyo kan imika labaduba way saxeexeen in doorashadii iyo ururadii la furo oo ay ururadu soo horeeyaan oo la furo. Guurtidii waa institutionkii kale weynaa, way shaabadeeyeenoo way saxeexeen. Maxkamaddii sare waa loo geeyey, way saxeexday oo way soo sii daysay. Executiveka, madaxweynaha xafiiskii, maaha uun madaxweynaha qofka, executive ya presidency, iyaduna sidaasay u saxeexday. Dee anuu intaa wax ka weyn aynu leenahay, institutions aynu leenahay oo intaa ka weyn ma garanayo. Iyagun baana ina kala saari karaa. Haddii kale bad kalaa la gelaya, qof dantiisa iyo reer dantoodii waxaasaa la gelaya, taasuna waddan dhabarkay ka jebisa. Dee hadduu ka laabto madaxweynaha, dee isagaa macnayn doona hadday taasi dhacdo. Anu u malayn maayo inay dhacaysa, laakiin hadday dhacdo isagaa macnayn doona. Waayo anigu waxaan ku macneeyo garan maayo. Waayo institutionka uu madaxda ka yahay ee ah executiveki ya president, dooddaa iyagaa aad uga hadlay, madaxweynuhuna bannaankuu soo dhigay iyo inta la shaqaysa. Dee marka hadday waxaasoo dhan dib uga noqonayaan maanta, iyagaa dee macnayn doona. Institutionskii kale ee waddanka aynu abuurnay, baarlimanadii, kii hoose, kii sare, maxkamaddii sare, waxaasuna iyaguna wada shaabadeeyeen, distoorkuna wuu dhigayaa. Soo hadda maad garan. Dee marka anugu ma arkayo meel laga soo noqdo, laakiin hadduu madaxweynaha iyo inta la joogta ay ka soo noqonayaan, dee ummadda iyo adduunyada dhegaysanaysa si buuxdaha u macneeyaan ayaa aniga ila tahay. Khatarteeduse waxa weeye, aniga waxaa ii muuqata dadkii reer Somaliland inay soo taagan yihiin, inay ku hadleen, waana la qaado. Afti baa la weydiiyey 250,000 oo qof oo reer Somaliland oo waddanka iyo dibaddiisa jooga ayaa public opinion poll baa laga qaaday. Intoodii badnayd waxay yidhaaheen waxaan rabnaa waddankan in leadershipku in beddel la keeno, ya in beddel la keeno ayay ku hadleen. Dadkii hadday sidaa u hadleen, institutionskeenii waaweynaana ay sidaa u hadleen, dee anigu madaxweyne ka hortegi kara amba xisbiye mucaarida oo waxaa iska raatiyo oo iska dhaafa dee way samayn karaan, laakiin khasaaraheegu wuu ballaanaan doonaa, wuu gundheeraan doonaa, qalbiljab baa ka dhici. Dhallinyaradaa suuqa taagan ee waxbaratay amba waxba aan baran ee jooga filkii ay ku shaqaysanayeen, ay qoys ku abuurayeen, ay nolol ku abuurayeen, maxaa loo hayaa? Ma tanunbaa lagu maraysan? Maxaa loo hayaa dadki? Marka halkaasay arrintu taaran tahay, laakiin anigu ma filayo inuu madaxweynuhu arrintaa uu soo riixayay intaas inuu maanta dib uga noqdo.
Runta lagama maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raaniya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruustina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana ka Horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.